Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caawa ee Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Golaha Wakiilada Jubbaland oo dib u doortay guddoomiyaha baarlamaanka, iyadoo Axmed Madoobe loogu baaqay inuu miiska wadahadalka yimaado inta aan doorashadu dhammaan. Maxay tahay sababta Finland u joojisay malaayiin dollar oo taageero ah oo ay Soomaaliya siin lahayd? Macallimiinta Muqdisho oo mudaharaad ka dhigay maalinta macalinka adduunka oo ay ku tilmaameen maalin madow. Dhanka kale, wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo sheegtay in ay xil adag iyo mas-uuliyad iska saartay tayeenta macallimiinta qaranka. Soomaaliya oo qalab cusub oo lagu hago diyaaradaha isticmaala hawadeeda soo bandhigtay, iyo lacagta shilinka Somaliland oo hoose dhac laga dareemayo tan iyo doorashadii lasoo gabagabeeyey ee 13-ka bisha November.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waa 21-ka November 2024. Wararka caawa ee Soomaalida ee HBN oo Muqdisho idinkaga imaanaya waxaan ku bilaabi doonaa Golaha Wakiilada Jubbaland ayaa dib u doortay guddoomiyaha baarlamaanka, iyada oo Madaxweyne Axmed Madoobe loogu baaqay inuu miiska wadahadalka yimaado inta aan doorashadu dhammaan. Xildhibaanada Golaha Wakiilada maamulka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku doortay guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Jubbaland ee 5ta sane ee soo socota. Xildhibaan Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa maanta baarlamaanka Jubbaland dib ugu doortay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada saddexaad ee maamulka Jubbaland uu yeelan doono. Waxaa guddoomiyaha cusub Cabdi Maxamed ay kursiga ku wada tartameen xildhibaan Ismaaciil Cabdi Kerow oo codad hoose ka helay marka loo barbar dhigo guddoomiyaha la doortay ee maantay. Guddoomiyaha cusub ayaa helay 65 cod, halka uu xildhibaan Ismaaciil Kerow helay 7 cod, iyadoo ay hallaabeen laba cod, waxaana baarlamaanka ka maqnaa hal xildhibaan oo xanuunsanaa, sida uu ku dhawaaqay guddiga doorashada ee Jubbaland. Cabdi waxa uu soo ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland tan iyo sidii baarlamaanka Jubbaland loo aasaasay, waxaana markan uu noqonayaa markiisii saddexaad ee la doortay isaga oo hogaamin doona 5ta sane ee soo socota. Sidoo kale, musharax xildhibaan Hiraad Ismaaciil Maxamed ayaa kaga adkaaday xildhibaan Mahad Maxamed Axmed kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Jubbaland oo ay ku loolameen, kaasi oo uu ku soo baxay kadib doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Doorashada guddoonka golaha wakiilada oo ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa waxaa guddoomiye Hiraad Ismaaciil Maxamed uu ka helay codad dhan shan waa 56 cod, halka xildhibaan Mahad Maxamed uu isna helay 18 cod. Mana jirin wax coda oo hallaabay, sida guddiga doorashada Jubbaland ay sheegeen. Ugu dambeyntii, musharax xildhibaan Cabdi Baale Xuseen ayaa waxa uu kusoo guuleystay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jubbaland. Waxa uu helay 51 cod, waxaana uu ka adkaaday xildhibaan Cabdirashiid Cali Maxamuud oo isaga la loolamaya oo helay 22 cod. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jubbaland, garyaqaan Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Rashiid, ayaa dhaariyey guddoonka la doortay ee baarlamaanka cusub ee saddexaad ee baarlamaanka Jubbaland.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah ooy danta dalka, dadka iyo diintuba ku jirto, dhowrana shuruucda qaranka iyo tan Jubbalandba. Wallahu subxaana wa tacaala.
Dhaarintan guddoonka ayaa ku soo aadaysa iyada oo xalay war-saxaafadeed si wadajir ah kaga soo baxay beesha caalamka loogu baaqay in la baajiyo xiisadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ka dhexaysa, waxaana Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan loogu baaqay in miiska wadahadalka uu yimaado inta aan Dhammaan doorashada iminka socota. Inkasta oo baaqan oo u muuqdo mid wax ka qaban kara xaaladda taagan ee Jubbaland iyo dowladda federaalka u dhexaysa, haddana waxaa meesha ee yaalla, sida falanqayaashu qabaan, doodo adag iyo sidoo kale dana siyaasadeed, taasi oo sababi karta in meesha dhibaato aan la mahadin ay bulshada kasoo gaarto. Dowladda dalka Finland ayaa joojisay malaayiin dollar oo taageero ah oo ay siin lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda dalka Finland ayaa sheegtay in la joojiyey wada shaqayntii iyo barnaamijyadii horumarineed ee kala dhexaysay dowladda Soomaaliya, kadib markii ay diiday, sida hadalka ay u dhigtay, aqbalka dib u celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sifada aan sharciga ahayn kusoo galay amaba ku jooga dalkaasi. Wasiirka ganacsiga iyo horumarinta dalka Finland, Ville Tavio, ayaa isaga oo soo xiganaya sida hadalka uu dhigay barnaamijka dowladda ay ku caddahay iskaashiga horumarinta ee Finland uuna ku xiran yahay heshiiska wadamada sida ay u celiyaan muwaadiniintooda, codsiga Finland iyo taageeradooda nidaamka caalamiga ah ee ku salaysan xeerarka. Sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda, wada shaqaynta Soomaaliya ee dib u celinta ayaa dib la sheegay inay sidii la rabay aysan u dhicinin. Hakintu waxa ay ka dhigan tahay in aan go'aan dhaqaale oo cusub la gaari doonin ilaa horumar la taaban karo laga gaaro iskaashiga dib u celinta Soomaalida, ayaa lagu yiri, ayuu yiri Tavio. Waxaa sidoo kale wasiirka Tavio uu sheegay in iskaashiga dib u celinta waxaa loola jeeda ay tahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed aan haysan sharciga deganaanshiyaha Finland dib loogu soo celiyo dalka, iyada oo loo marayo heshiiska labada dowladood ee wadaxaajoodka ah ee u dhexeeya ee labada dal ay ku heshiiyeen, sida uu isagu hadalka u dhigay. Wasiirka ganacsiga xukuumadda dalka, waa xukuumadda Helsinki, Ville Tavio, waxa uu ka gaabsaday inuu sheego tirada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sida oo kale ee aan sharciga haysan ee dalkaasi laga ceyriyey, oo uu sheegin waxa ay ka dhigan tahay iyo sidoo kale in ay dad noocaasi oo kale jiraan. Dhowaan waxaa soo baxay hadalhayn ku baahday warbaahinta iyo bulshada dhexdooda, taasi oo tilmaamaysa in dowladda Soomaaliya waddo qorshe dib loogu soo celinayo muwaadiniin Soomaaliyeed, inkasta oo dowladdu beenaysay in qorshaha qof si qasaba dib loogu soo celiyo dalka ay waddo. Tobanaan kun oo Soomaali ah ayaa siyaabo kala duwan wadamada caalamka ugu wajahaya xaalada hadda adag. Qaarkood waxa ay diidmo kala kulmeen dowladaha martida ay u noqdeen, halka ay ku hayaan qaarkood goobo kaamam ah oo dadkaasi ay ku wajahayaan nolol aadoo adag. Dowladda Soomaaliya waxay dhowaan dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro dhibaato adag ku wajahaysa dalalka Afrika oo Libiya ugu horeyso, waxaana ay uga mahad celiyeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya sidaa ay ugu gurmadeen, maadaama ay dhibaato adag ay kala kulmeen xabsiyada lagu hayay iyo cimilada halkaasi ka jirtay oo adkay. Haatanna Muqdisho. Macallimiinta Muqdisho ayaa mudaharaad ka dhigay maalinta macallimiinta adduunka oo ay ku tilmaameen maalin madow. Macallimiinta xarumaha waxbarashada ee magaalada Muqdisho ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyaga oo ka caraysan maalinta macalinka adduunka in la xuso. Waxay isugu soo baxeen oo abaabulkooda oo u ekaa mid mudaharaad ah, waxaana ay ku muujinayeen sida ay ugu xun yihiin, islamarkaasina ay ku tilmaameen maalintan in ay tahay maalin madow. Mudaharaadkan oo lagu talagalay in lagu muujiyo arrimaha aan la xalin iyo sidoo kale dalabaadka macalimiinta ee aan weli la daboolin ayaa waxa uu kusoo beegmay maalinta caalamiga ah ee macalimiinta adduunka, 21-ka Nofembar, oo sanad walba adduunka laga xuso. Si kastaba, barnaamij waa barayaasha Muqdisho maalintan waxa ay ku asteeyeen maalin cadaalad iyo isbeddel la sameynayo, halkaa ay u dabaaldegi lahaayeen sanad farxadeed oo la isku tahniyadeeyo. Macallimiinta ee gadoodka sameynaya ayaa dhaliilo usoo jeediyey wasaaradda waxbarashada, iyaga oo soo bandhigay cabashooyin ka dhan ah ee hoggaankeeda oo ay ku eedeeyeen, sida hadalka ay u dhigeen, dayacaad ee macallimiinta ah. Waxa ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin siyaasadaha waxbarashada, waxaana ay dalbadeen in dib u habeyn deg dega lagu sameeyo si wax lagaga qabto caqabadaha ay kala kulmeen. Mudaharaadkan oo hoosta ka xariiqaya halganka ka socda Soomaaliya ee barayaasha ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay adag tahay xaaladaha shaqo ee macallimiinta iyo sidoo kale ee cabashooyinkooda oo aan waxba laga qaban, oo keentay in macallimiin badan ay dareemaan in la ilduufay. Dad badan waaba macallimiin badan ayaa dibadbaxyo kala duwan ku dhigay goobo kala duwan, inkastoo aan macallimiintaasi warbaahinta la hadlin. Maalinta maanta ah oo macallimiinta banaanbaxayeen qaarkood waxay sheegeen inay soo bandhigi doonaan caddaymo ay ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin iyo sidoo kale tacadiyo ay tabanayaan oo gaar ah.
War badan idiinma sheegaayo. Mudaaharaadkeenna taxanuu noqon doonaa. Waxyaabo fara badan oo eedaha aan tirsanayna oo cadcad na idaacadahan u soo bandhigi doonaa mustaqbalka dhow, insha Allah.
Macallimiintan oo in muddo ah u soo shaqaynayey wasaaradda waxbarashada, xilli adag soo shaqeeyey, inay bishii labaad xuquuq la'aan yihiin, isla markaana shaqooyinkoodii laga buriyey. Arrintaas waxaa u aragnaa inay tahay dulmi iyo gardarro iyo bartilmaameed macallimiintan si gooni ah loo bartilmaameedsaday.
Maalinta 21-ka Novembar, maalinta macalinka adduunka, waxaa looga mahad celiyaa barayaasha adduunka kaalintooda mugga leh ee ay ka qaateen waxbarashada noocyadooda kala duwan oo ay u fidiyeen bulshooyinkooda ay ku dhex dhaqan yihiin. Waxaana Soomaaliya sanadkan ay u dabaaldegaysaa iyada oo boqolaal macalimiin amaba tobanaan macalimiin aan idhaahde ee ay banaanbaxyo ka dhigayaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo iyaduna ee barnaamij ka duwan midkaasi ku qabatay hool gaar ah amaba goob gaar ah oo loo asteeyey ayaa sheegtay in xil adag iyo mas-uuliyad ay iska saartay tayeenta macalimiinta qaranka Soomaaliyeed. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo maanta kaga qaybgalay Muqdisho barnaamij gaar ah oo lagu xusayay maalinta macalinka adduunka, ayaa sheegay in xil adag ay mas-uuliyad iyo sidoo kale ay iska saartay dowladda Soomaaliya tayeenta macalimiinta qaranka Soomaaliya. Wasiir Faarax oo soo bandhigay qorshaha wasaaradda ee tallaabooyinka ay soo wado ayaa sheegay inuu socdo qorshe lagu diiwaan gelinayo macalimiinta dugsiyada gaarka ah, sida hadalka uu dhigay, oo tababar loo sameynayo, kaasi oo aanay wax qarash ah kaga bixi doonin, iyada oo wasaaradda waxbarashadu ay wajahayso dhaliilo gaar ah.
Ujeeddada ugu weynna waxaa weeye in macallin kasta oo aanan tababar qabin la tababaro. Wasaaradda waxbarashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba waxa ay diyaariyeen macaahidda tababarka macallimiinta in macallin kasta oo wax dhiga, xilliga uu wax dhiga ma ogiye xilliga kale, la siiyo fursad in la tababaro oo tababar la aqoonsan yahay ee la siiyo. Marka fariinta koowaad waa middaas oon jeclahay dhammaan macallimiinta inay ka soo wada qayb galaan diiwaangelinta.
Dowladda Soomaaliya weli wax jawaab ah kama aysan bixinin oo ku aadan cabashada macalimiinta oo sheegay in dowladdu ay u shaqaynayeen ay cabasho ka yihiin oo ay xaquuq kaga maqan tahay, kuwaasoo carabaabay in xirfadoodii la laalay qaarkood. Dowladda Soomaaliya ayaa qalab cusub oo loogu talagalay diyaaradaha hagitaankooda ee hawada ay isticmaalayaan Soomaaliya soo bandhigtay. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay qalab casri ah oo loogu talagalay hagitaanka diyaaradaha iyo maamulka hawada, kaasi oo maanta ay kala wareegtay hay-adda duulista caalamiga ah ee adduunka ee ICAO. Qalabkan lagu wareejiyey Soomaaliya ee ICAO mas-uul uga ahayd hay-adda duulista dalka Talyaaniga ee Leonardo ayaa waxaa lagu rakibay magaalada Muqdisho, waxaana uu saamixi doonaa, sida hadalka loo dhigay, inuu wax weyn uu ka qabto amaba ka taro maamulka hawada oo dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso. Maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qalabkan oo ay lahaanshihiisa leedahay dowladda Soomaaliya uu muhiim gaara u yeelan doono maamulka hawada dalka.
Muddadaasoo dhan wuxuu ku jiray tijaabo. Hawada Soomaaliya ayaa upgrade lagu sameeyey oo class A looga dhigay qalabkaas. Marka maantay qalabkaas lahaanshihiisa wuxuu si maaragtay permanent ah ugu wareegayaa magaca dowladda Soomaaliya, oo waa qalab ay dowladda Soomaaliya la wareegtay. Khubarada ka timiday ICAO xarunteeda Canada iyo maaragtay kambanigii rakibayey oo madaxdiisa maanta nala joogto oo ka yimiday Rome, dhammaanteen iyo wasiiradda gaadiidka oo korjoogteyn ku sameynaysay wareejinta qalabkaas, waxaan dhammaanteen saxiixnay shahaadadii oo lahaanshaha qalabkaas uu kula wareegayey magaca Soomaaliya.
Sidoo kale maareeyaha ayaa carabka ku dhuftay in dib kadib qalabkan loo sii gudbi doono wejiga xiga ee shaqaalaha hay-adda u saamixi doona in si toos ah ay u arkaan diyaaradaha soo galaya hawada dalka, iyadoo uu yahay weji ka mid ah wejiyada gaarka ah oo ay ka wada hadleen Soomaaliya, ICAO iyo Leonardo oo wakiil ka ah ICAO. Waxaana Soomaaliya ay iminka ku dadaalaysaa sidii dib ugu soo ceshan lahayd maamulitaanka guud ee hawadeeda.
Ugu dambeyntiina, lacagta shilinka Somaliland ah ayaa hoos u dhac laga dareemayaa kadib doorashadii 13-kii Novembar. Suuqa sarifka lacagaha Somaliland ayaa maantay hoos u dhac laga dareemayaa tan iyo intii la doortay madaxweynaha iminka dooran Cabdiraxmaan Ciro, oo isbedel weyn uu ku dhacay qiimaha sarifka lacagaha Somaliland. Warbaahinta gudaha ayaa soo tebisay in qiimaha oo awal ahaa 11,000 oo shilinka Somaliland ah wax yar la hadda uu marayo 9,400 oo shilinka Somaliland ah, isaga oo khasaaray 1.6 kun oo shilinka Somaliland ah. Shacabka ayaa rajo weyn ka qaba in isbeddelka Somaliland ka dhacay uu wax badan ka bedeli doono noloshooda, taasi oo ku aadan xukuumadda uu soo dhisi doono madaxweynaha dooran Cabdiraxmaan Ciro. Banaanbax waa Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa 21-kii bishii Oktoobar ee sanadkan qaaday tallaabo ku aadan sarifka doolarka oo sabeynayay, kadib markii suuqa ay soo galeen hadalhayn ah in xukuumadda lacaga cusub ay soo wado, inkasta oo ay beenisay hadalladaasi kasoo yeeray bulshada dhexdeeda. Wararkii caawa ee HBN idinkaga imaanaya stuudiyihiisa magaalada Muqdishona intaas ayay ku dhan yihiin. HBNonlinetv.com markasta wararkii ugu dambeeyey ayaad kala socon kartaa. Sidoo kale HBN Online TV Facebook, YouTube, X iyo TikTok ayaad wararkii ugu dambeeyey kala socon kartaa ee dunida iyo Soomaalida. Intaan ku kulmi doona wararkan kuwa kan xigana, sidaas iyo nabadgelyo, jimco wanaagsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta, wax ribo ama dulsaarna lama socdaan. Shirkadda Taasa ayaa kuu qalabaynaysa apartmentigaaga, kuna maamulaysa, kuna kiraynaysa. Sidoo kalena lacagtaada kirada si dhib la'aan ah ayay Taasa kuugu soo diraysaa meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay. Fursaddan waxaa si gaara uga faa'idaysan kara dadka shaqaysta, qurba joogta iyo ganacsatada. Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, jiimaad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaleoo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025476811185. Anwaar Online Academy.